Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Alle subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh nagu guuleeyey igu guuleeyey inaan markii labaad noqdo senator. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan intii garabka igu siisay, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee ergada Somaliland, guddiga doorashooyinka oo isagana noo fududeeyey inay dhacdo doorashadan, ciidamada ammaanka oo sidoo kale noo fududeeyey in si nabadgelyaha doorashada ku dhacday. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynayaa in doorashadii gobollada waqooyi ku soo dhammaatay si nabada, si xor iyo xalaal ah, maantana ay soo baxeen sanataradii 11-kii xubnood ee soo gabagaboobeen. Waan u mahad celinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.